Taabaa ka dhex gelgel.
Gudoomiye, hadalka yaanu iga dhex gelin aftigee. Gudoomiye, waad mahadsan tahay. Waan salaamaya xildhibaanada. Markii ugu horreysay kumaan talagelin runtii xeerkan inaan dood badan ka dhiibto, sababtoo ah waxaan arkaa dee marxaladda doodu ay ku sugan tahay. Waa markii ugu horreysay xeer noocana oo muhiima oo xeer dastuuriya oo dalka dhan khuseeya, baarlamanka qaarna ay ka baxaan, inta kalena doodeeda ay iska wadato. Taasi waxay muujinaysaa ama markhaati u tahay tabashooyinkii markii horeba la sheeganayay inay xaqiiqo yihiin ayay muujinaysaa. Waana arrin laga xumaado. Waxaanan qabaa xeerkan ansixintiisu iyadoo laga maqan yahay oo gobollada qaar ka maqan yihiin oo dadka qaar ka maqan yihiin, dhaawac weyn bay Somaliland u noqon doontaa oo dhaymadiisu ay ka fog tahay ama ka weyn tahay, maxaan ku rahdaa, ka doodistiisii iyo ka hadalkiisii iyo, maxaan ku rahdaa, qodaxtirkiisii aynu ka wahsanay ama aynu ka baydhbaydhnay. Waxaase dooda u galay maadaama kulliba xeerkii Doodii ay furan tahay oo laga yaabo in sidaa lagu ansixiyo in waxyaalo kale oo fara badan oo, maxaan ku rahdaa, ii muuqda xeerka yaalla inaan doodeeda ka idhaahdo.
Ninkii baa xafiiskii ka yara maqan, isu raaci lahayne. Ninkan isu raacay xafiiska Meeshan buu qaar ka baxday horta. Dhegeyso, ninkii aan u tegaynayba xafiiskiisii ka yara ku soo noqonayaa ilaa 12-nade isug buu yidhi.
Runtii, Ta ugu weyn ee aan doonayo inaan muujiyo marka ugu horeysa waxa weeye dal dimuqraadiyeed nahay oo dastuur baynu ku soconnaa oo dimuqraadiyad baynu ku soconnaa. Sidaynu inagu is leenahay dimuqraadiyadduna waa wax runtii inagu cusub, structure kale iyo dhaqan kale oo dimuqraadiyadda aanay weli isla falgelinna waynu wadanaa. Inta ay imanayso isla falgalkaasina waxa wanaagsan in, maxaan ku dhahdaa, lagu socdo consensus. Xeerarka, xeerka bulshada qaybi ogoshahay qaybina aanay ogoleyn, hirgelintiisu wuu inagu adkaan doonaa. Dimuqraadiyadda lafteedana waxa ku jira oo mabaadi'deeda ka mid ah oo ay diidan tahay, iyadoo xeer ruleka ay ku socotaa ay tahay majority rules minority, haddana waxa jira waxa la yidhaahdo dictatorship of the majority. Mararka qaar marka majority-gu ay damcaan inay awood ku muquuniyaan wax walba oo mujtamaca qaybo ka midi ay noqdaan, maxaan ku dhahdaa, marginalized ama dhinac la iska riixo, taasi dhaawac bay dimuqraadiyaddu u gelinaysaa. Dastuurkeennana runtii mabaadi'diisu way ku salaysan yihiin in wada tashi iyo consensus Somaliland ay talada ku qaadato. Haddii aynu taa diidnada, dastuurkii baynu jebinay baan qabaa anigu. Intaa markaan dhaafo, yaroo erey yaroo raalliha guddoomiye kaftana, qoladan beesha dhexe waxaan leeyahay sabarkiina Maxamed Jaamac Quraa idinkala joogayoo wixii buuq idinka baxay waa maqlaya. Samirkiinu hadduu intaa la eg yahay iyo dulqaadkiinu, dee waar waa gardeen in dibadda la joogsado. Waa gar, dadkana iskuma wadi kartaan. Dadka beesha dhexe ayaa Somaliland goosatay, dadka kale way nagu raaceen. Waaye, guddoomiye, anigu waxaan leeyahay war ha loo sinaado dalka.
Loo sinaado, ha la isku ixtiraamo, ha lagu xaq dhowro. Haddii ay cidi cabato, haddii inay wax ka maqan yihiin iyo in kale adigoon ogeyn, waxa muhiima cabashada inaad tixgeliso. Shaarkaa haddii lagu qabsado anoo suuqaa maraya oo yidhahdo shaarkaasaan waxbaan kugu leeyahay, haddaa anoo og inaan wax igu lahayn, waan gar bixinaya, waa inaan gar bixi weye. Diinta islaamkuna way ku odhanaysaa, garta soomaaliguna waa ku odhanaysaa, sharciguna wuu ku odhanayaa, waa inaad qanciso. Laga yaabee inaan waxba ku lahayn, laakiin haddaadan qancin weydo, markaa waxaa tahay gardiid, gardiid baa tahay. Anigu waxaan qabaa qaabkaynu u dhaqmaynaa waa gardiidnimo. Intaa markaan ka imaado, hoos baan ugu soo gelayaa, gudoomiye raallaha waad ka digtay.
Fariintaad kaga gebagabay in ka wanaagsan odhan maysid.
Wax badan ka hadli maayo oo xeerkani runtii waa xeer weyn, 100 iyo dhowr iyo 50 qodob.
Nabar halis
Waqtiguna cidhiidhi buu inagu ahaa, inkastoo waxaan aan qabay in muddo bila doodiisu socoto, haddana wax badan ka odhan maayo. Soo jeedinta guddiga laba erey baan ka odhanayaa, xeerkana laba erey baan ka odhanayaa, saddex erey aan dhaafisnay. Soo jeedinta guddiga horta markaan akhriyo, guddoomiye, horena waan u arkay isteelka, maalin horena waan ka hadlay. Guddigu awood ay wax ku beddesho male. Waxa ku qoran oo mar walba kaa hormanaya, waxa laga saaray qodobkaa, waxa lagu soo daray qodobkaa, waxa loo bedelay qodobkaa. Guddigu awooddoodu waa soo jeedin, waxay la mid tahay oo sharciyan la qiimo tahay doodda xildhibaanadu kale ay akhriyayaan bay la awood tahay. Waxaynu uun guddiga awooddaa u siinay inay warbixin iyo talabixin inaga siiyaan oo golaha ka siiyaan oo inoo soo koobaan, laakiin guddigu waxba ma bedelaan styleka.
naga siyaa
Markaa qorista waxaan soo jeedinayaa, guddoomiye, guddiyadoo dhan maa guddigan, guddiyadoo dhan in ay ku qoraan waxaanu soo jeedinaynaa, waxaanu u aragnay ama ay nala noqotay, laakiin waxaanu maxaan ku rahdaa bedelnay, waxaanu laalay, waxaanu ku darnay.
ma waxba ma bedelin.
Dee ma shaqaynayso, guddoomiye, mana laali karaan, kumana dari karaan.
Way soo jeedin karaan.
Plenumkan ayaa go'aan kale. Marka waxaan jeclahay horta qodobkaa inaan saxo. Qodobkaa markaan ka imaado, waxaan kaloo jecelahay inaan tilmaamo anigu arrimo aan isleeyahay, arrimo farsamo oo fara badan oo aan isleeyahay mo sax maaha ya.
Waa la wadaya ilaa duurka way soconaysaa ilaa.
Arrimo badan oo farsamo ayaa oo u baahan in la saxo waa jiraan, laakiin arrimo aan isleeyahay dee dastuurkay xoogaa ka hor imanayaan ayuun baan doonayaa inaan yaro taabtaabto. Ta ugu horreysa waxa weeye xildhibaanada deegaanada ee lagu xidhay hantida iyo maxaan ku dhahdaa iyo lacagta faraha badan ee deebaajiga ah iyo shahaadada sare. Dastuurku xildhibaanada golaha wakiilada oo ah hay'addii ugu sarreysay xeer dejinta, dee secondary buu ku xidhan, hantina kuma xidhin. Dastuuriyan bay khalad tahay in qofka qof kasta waa tiyadda akhriyay, xildhibaano badan baa ka hadlay runtii. Qof kasta xaq buu leeyahay in la doorto, wax la doorto. Waxayna doorashada micnaheedu waxa weeye dadka inta ugu fiican ee xilkaskaa in lagu xusho. Inta wax haysata haddii loo xidho, intii xilkaska ahayd waxa laga yaabaa in badankoodii ay ka baxaan. Waxa kaloo aan dee dastuuriyan la aqbalaynin in qofka xaqiisii dastuuriga ahaa hanti inuu yeesho iyo in kale ay meesha soo gasho lagu xidho hanti. Marka waxaan qabaa totally waxaa meesha laga saaro arrinta jaamacadda ama digriga ha laga saaro, secondary ha lagu koobo levelka, maxaan ku dhahdaa, baarlamanka. Da'da waa la kordhiyey. Anigu waxaan qabaa da'da la kordhiyey, mujtamaceenu boqolkiiba dhowr iyo 70 ilaa 75 waa dhallinyaro.
Haddaad dhallinyarada mar walba xadidid ka qaybgalkoodii ay ka qaybgeli lahaayeen, waxaad xanibaysaa dadkii nidaamkan soo geli lahaa ee ku tababaran lahaa ee mustaqbalka iyagoo maxaan ku dhaha qaangaada waayo aragnimo haysan lahaa ayaad xadidaysaa. Anigu waxaan leeyahay 30-kaasi, inkastoo mas-uulnimadu ay dee fiican qofku waayeel u noqdo heer mas-uul oo 30 jir waa nin weyn, waa mas-uul, laakiin waxaan qabaa 25 jir ka mas-uulsan 30 jirka ayaa buuxa, kuma xidhna da'da. Taa anigu meesha waan ka saari lahaa. Waxaan kaloo aan jecelahay inaan markaan intaa ka gudbo inaan laba erey ka idhaahdo arrinta kootada. Mudane guddoomiye, waxaan dee dhowr iyo 20 sanaynu fadhinay. Waxaana muuqata xildhibaano badan inaanay dastuurka ama faham u lahayn oo aanay micnihiisu haba yaraatay u gunta tegin ama ay ka baydhbaydhayaan. Waayo waxaan arkay tafsiiro badan oo aan maxkamadda dastuurigahay keenin, oon cid kale keenin, oo aan golahu isku raacin, oo golahu aad moodo inuu dad badan ay iska qaateen. Qodobka sideedaad arrinta wuxuu sheegayaa dadku way sharciga waa u siman yihiin, dhalasho iyo deegaan iyo dhidig iyo lab iyo waxay doonaan ha noqdeen. Sinaantaasna waa xuquuq muwaadin in
Ma ka baxday shirkii? Shirkii ma ka baxday shirki?
maxaan ku dhahdaa muwaadiniintu ay xaq u leeyihiin inay dadka kale la sinaadaan.
Haa, bal ila soo hadal.
Haddii
Haa, ila soo hadal markaad ka soo baxdo waa.
maxaan ku dhahdaa Ibraahim soo galo oo uu xaqiisi aan siiyo oo maxaan ku dhahdaa Ibraahim kale ka dambeeyo oo aan u diiyo xaqii aan shuruud kale ku xidho, waa mushkilad. Arrinta sinaantu kootadu la leeyahay waa qeyr dastuuri, waa waajib dastuuriya baan qabaa anigu, sababtoo ah haddii halkaa cusbitaal laga dhiso matalan oo cusbitaalkaa aan loo samayn meeshii curyaanku marayay oo la yidhaahdo dadku way u siman yihiin, qofkii geli kara ayaa maxaan ku dhahdaa ayaa gelaya, dadkuna way u siman yihiin. Waxa weeyaan wuxuu noqonayaa inaan xuquuqdii cusbitaalka adeega loo sinayn adeegiisii. Waa in loo sameeyaa si xaqaa uu helo qofku meel gaadhi curyaanku uu maro oo uu karo. Mushkiladda haweenka iyo dadka la leeyahay heebsoca way diideen, waa ka xanaaqeene dee la takooro. Mushkiladda haysataa waxa weeye gaadhi curyaan bay wataan, meeshana waa jaranjaro, jaranjarada in laga qaado weeye. Dastuurkuna wuu waajibinaya. Dastuurkeenu wuxuu ku waajibinayaa kow, isla faqradda sideedaad qodobkeeda labaad baa sheegaysa in dhaqamada xunxun ee soo jireenka ah lala dagaalamo oo la cirib tiro.
Bal dhegeyso waryaa.
Waxa keliya jaranjarada qura hortaaganina waa dhaqamada, waa aragtiyaha, waa afkaarta.
Seconded.
Afkaarta iyo dhaqamada in la cirib tiro oo jaranjarada meesha laga baneeyo weeye kootada. Micno kale male, adduunka oo dhan waa isticmaalaa, qaabab fara badan bay leedahay, boqolaal boqolaal waddan baa isticmaalaa oo islaamka ku jiro waa la isticmaalaa.
Bal dhegeyso Janjano. Janjano, bal dhegeyso.
Dadka minority-ga baa loo isticmaalaa, waxaa loo isticmaalaa haweenka loo isticmaalaa, mararka qaarkood dhallinyarada kooto loo xidhaa inay ka soo galaan xisbiyada ama baarlamaanada.
Seconded.
Waxaan qabaa waa arrin sharciya oo dastuuriya oo dastuurkeenu waajibinayo.
Waa
Qodobka 21aad faqraddiisa.